Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada tabinteena barnaamijka Soomaaliya iyo siyaasadda. Habeen walba xiliyadan oo kale ayaad si toosa uga daawataan Hage Media. Qodobada ugu waaweyn ee caawa barnaamijka aynu ku qaadaa dhigi doonno ayaa waxaa ka mid ah buuq xooggan oo ka taagan Villa Soomaaliya iyo cidda noqonaysa guddoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir oo laysku haysto. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ku baxay safarkiisii sideedaad tan iyo markii la doortay. Ma suuragal baa in Farmaajo ciidamo xilligan uu aruursan karo islamarkaana uu isku dayi karo afgembi military? Falanqeyn ayaan ku samaynaynaa xogo soo baxaya oo isa soo taraya. Maxamuud Sayid Aadan, madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland, oo ka laabtay go'aan horey uuga qaatay Xasan iyo Xamse. Al-Shabaab oo dabqabadsiiyey deegaano ka tirsan Hirshabeelle, hanjabaad culusna u jeediyey dadka deegaanka. Sidoo kalena waxaan eegi doonnaa xadgudubyada ciidamada Itoobiya ay ka wadaan dhulka Soomaaliyeed. Xilligan maxay uga aamusan tahay xukuumadda? Haddii ay tahay markii ugu horreyso aad soo booqatay channelkeena, nagu soo biir, subscribe dhe, gambaleelka furo, like, share iyo qaybta commentiga in fikirkaaga aad inoogu reebto hanaga ilaabin. Horaan haddii aad nala joogtay waad ku mahadsan tahay la joogitaankaaga. Like dheh muuqaalka, garuubyada WhatsAppka iyo Facebooka inaad kusii share garayso ayaan kaa rajaynaynaa. Waa habeennimo ay sii baxayso Isniin, Talaada ayaa soo gelaysa, taariikhduna waxa ay ku astaysan tahay 8-da bisha Agoosto sanadka 2022-ka. Waxaan u guda gelaynaa qaybaha hore ee wararkeena. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, ma suuragal baa in ciidamo uu ku aruursado gudaha magaalada Muqdisho iskuna dayo afgembi military? Dad badan oo siyaasadda darsa ayaa aaminsan in Farmaajo cidna ay ka hortegi karin xilligan marka loo eego iskudayga wararka laysla dhex marayo ee ku muujinaya in uu wado kulamo la xiriira in afgembi military uu dalka ka sameeyo. Farmaajo oo ku sugan magaalada caasimadda ah ee Muqdisho ayaa wada kulamo dhinacyo badan taabanaya oo uu la qaadanayo saraakiil ciidan, odayaal dhaqan iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Inta badan lama ogaan karo kulamadaas iyo waxa salka ay ku hayaan iyo weliba ujeeddada laga leeyahay, inkastoo qaar ka mid a kulamada la ogaaday in Farmaajo uu isugu baryeelayo marka la eego 5-tii sano aynu kasoo gudubnay iyo dhibaatooyinkii ay geysatay dowladdiisa. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxyaabaha u fududeyn kara in afgembi military uu sameeyo lagu tilmaamay in taliyihii isaga xilka uu geeyey ee ciidanka xoogga dalka, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, weli halkiisa uu ku sugan yahay, halka booliiskana uu haysto Jenaraal Xijaar, islamarkaana arrintaas ay sare u qaadi karto walaaca laga qabo in Farmaajo uu qaadi karo tallaabo kasta oo suuragelin karta inuu wax ka beddelo hanaanka iminka ay wax ku socdaan, awooddii uu 5 sano kadib raadinayeyna gacantiisa ay soo gasho. Sidoo kale Farxaan Qaroole oo isagu uu geeyey taliyaha booliiska gobolka Banaadir ayaa meeshiisa ku sugan. Cumar Finish ayaa jooga gobolka Banaadir, ku-xigeenna waxa uu ah guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir, Cali Cabdi Wardheere Caliyare. Tallaabooyinkaas oo dhan waxaa dadku ay u arkaan in khatar xooggan ay gelinayso dowladnimada Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna ay ahayd in tallaabo deg deg ah uu arrintaas ka qaado, laakiin uu ku guuldaraystay. Waxaana sidoo kale wararku ay tilmaamayaan in xilligan ay macquul tahay Farmaajo isagoo dalka uu ka maqan yahay madaxweynihii qaranka inuu arrimahan isku soo abaabulo. Khilaaf ayaa ka jira qaybo ka mid ah Villa Soomaaliya kulamo ka dhacayay, iyadoo beelaha Muqdisho ay isku hayaan cidda ay noqonaysa guddoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir. Warar hoose oo ay helayaan warbaahinta ayaa sheegaya in khilaaf uu ka jiro cidda la siinayo ama beesha helaysa markan guddoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir. Wararka ayaa intaasi ku daraya in wasiiro dowle ka mid noqonaya xukuumadda cusub kor loo hayo oo aan weli la magacaabin, sababo la xiriira in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku mashquulsan yahay kala qoondeynta beelaha ku abtirsata Abgaal iyo xilkan iyo weliba kan gobolka Banaadir sidii loogu qaybin lahaa. Jenaraal Xasan Maxamed Xuseen Muungaab iyo xaafadda uu ka dhashay ayaa isha ku haya inay helaan xilka guddoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir, iyagoo diiday in lagu qanciyo xilligan wasiiro dowle. Siyaasiyiin la kulmay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxay u sheegeen in kaltanka gobolka uu ahaa mid la qaybsado oo beesha lagu kala qiimeeyo xilalka ay ka hesho dowladda, sidaa awgeedna nimankii hore u soo jiray wax ka duwan ayay ka digeen in xilligan ay keenaan dowladda cusub.
Xogaha la helayo ayaa sheegaya in qorshaha uu ahaa in shalay ilaa iyo xalay la magacaabo guddoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir, shakhsiga noqonayana lasoo bandhigo, balse dib u dhac ayaa ku yimid arrintan, kaasi oo salka ku haya khilaafka xooggan ee arrintan ka taagan. Xisbiga UPD ee talada dalka haya ayaa ka baaraandegaya inay sanadkan siiyaan xilka shakhsi wax ka bedeli kara amni xumada caasimadda Muqdisho, awoodna u yeelan kara in hay'adaha kale ee dowladda wada shaqayn uu la yeesho. Cumar Finish ayaa ku jira maalmihiisii ugu dambeeyey ee xafiiska, waxaana la dareemayaa in uu kasii dhammaanayo, islamarkaana uu shaqaalaha gobolka Banaadir kulamo gaalgaara la yeelanayay maalmihii aynu kasoo gudubnay. Cumar Maxamed Maxamuud Filish ayaa la rumaysan yahay in uu garab iyo gaashaan u ahaa Nabad iyo Nolol dowladdii madaxweyne Farmaajo, ilaa uu gaaray heer uu bannaysto dhiigga dadkii mucaaradka ku ahaa Farmaajo oo uu yidhi dhiiggooda waa uu bannaan yahay, isagoo aayado soo daliishaday xilli fagaare uu ka hadlayey. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa safarkii sideedaad uga baxay Soomaaliya tan iyo markii la doortay. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa u ambabaxay dalka Uganda kadib martiqaad rasmi ah oo uu ka helay dhiggiisa dalkaasi Mudane Yoweri Kaguta Museveni. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo booqasho 3 maalmood ah ay uga bilaabanayso dalkaas ayaa waxa uu kala hadli doonaa dhiggiisa Yoweri Museveni xoojinta iyo horumarinta xiriirka labada dowladood, sare u qaadidda iskaashiga dhinaca ammaanka. Madaxweynaha ayaa inta uu ku sugan yahay dalka Uganda wuxuu ka qaybgeli doonaa madasha dhaqaalaha Soomaaliya iyo Uganda oo dalkaas ka furmi doonta, iyadoo ganacsatada iyo khubarada dhaqaale ee labada dal ay gorfeyn doonaan iskaashiga ganacsiga, maalgashiga iyo kobaca wax soo saarkooda si loo horumariyo loona xaliyo wixii caqabada ah ee ku xeeran. Wafdiga qaybta ka ah booqashada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhigooda dalka Uganda la yeelan doona kulamo ku saabsan adkeynta xiriirka labada dal iyo xasiloonida gobolka. Waxaa kasii horeeyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wasiirka gaashaandhigga Cabdiqaadir iyo weliba taliyaha ciidanka xoogga dalka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage. Al-Shabaab ayaa dab qabadsiiyey tuulooyin ku yaala gobolka Hiiraan ee maamulka Hirshabeelle, iyagoo hanjabaad culus u jeediyey dadka deegaanka. Xildhibaan Maxamed Cabduqaadir Maxamed oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya islamarkaana ka soo jeeda gobolka Hiiraan ayaa shaaca ka qaaday in xogaga Al-Shabaab ay gubeen tuulooyin ku yaala gobolkaasi. Xildhibaan Maxamed Cabduqaadir ayaa sheegay in xubnaha Al-Shabaab maalmahan ay isku uruursanayeen inta u dhexaysa degmooyinka Beledweyne hoostaga ee Maxaas iyo Matabaan, islamarkaana saakay ay qaraxyo ku burburiyeen ceelashii biyaha ay isticmaali jireen dadka deegaanka, sidoo kalena dab ay qabadsiiyeen guryihii dadka deegaanka ay degnaayeen. Al-Shabaab waxay sameeyeen ceelkii Teedaan, ceelkii Bukurow iyo laba ceel oo kale ayay saakay qaraxyo ku xireen wayna aaseen. Sidoo kale wuxuu tilmaamay in dab ay qabadsiiyeen ilaa iyo 9 tuulo oo dhaca bariga gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya, islamarkaana ay gubeen guryihii shacabka. Waxaa kale oo ay uga sii dareen ilaa iyo 9 deegaan oo dad shacab ah ay degan yihiin ayay qabadsiiyeen dab, ilaa iyo 300 oo guri ayayna gaarayaan guryaha ay gubeen, ayuu yidhi. Wuxuu intaasi kusii daray in dad badan oo shacabka Soomaaliyeed ka mid ah ay iminka yihiin kuwo khatar xooggan ku jira, islamarkaana waxaa sidoo kale ay afduubteen dad u badnaa dhalinyaro qaangaar ah oo deegaanka ku sugnaa. Waxaa kaaga sii daran qof walba oo waxgarad ah oo ishooda qabanaysay oo qaangaar ahna way afduubteen. Sidoo kale isgaarsiinta way ka maqan tahay deegaanka, ayuu yidhi, isagoo sheegay in Al-Shabaab ay dhib xooggan ku hayaan dadka deegaanka oo loo baahan yahay dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Hirshabeelle in arrintaas ay wax ka qabtaan. Madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan ayaa war ka duwan kii la xiriiray go'aankii uu ka qaatay xukuumadda Xamse Cabdi Barre ka soo saaray xaaladda iminka halka ay marayso. Maxamuud Sayid Aadan ayaa bedelay mowqifkiisii hore ee diidmada xukuumadda cusub ee dhowaan uu dhisay ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Sayid Aadan ayaa shaaca ka qaaday in ay weli jirto tabashadii ay beel ahaan qabeen, balse wuxuu tilmaamay inay wada hadleen ra'iisul wasaaraha ayna ballameen. Sidoo kale wuxuu tilmaamay in sidaa daraaddeed uu bedelay mowqifkiisii, islamarkaana uu taageerayo xukuumadda cusub, isaga oo hambalyo u diray ra'iisul wasaare Xamse. Waxaa kale oo uu hoosta ka xariiqay in muhiimaddu ay tahay isqancin si horay loogu sii socdo.
Waxaa sidoo kale uu sheegay in Soomaaliya xilligan waxay u baahan tahay oo keliya ay tahay in la wada hadlo lana heshiiyo. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena barnaamijka Soomaaliya iyo siyaasadda. Hage Media ayaad ka daawanayseen. Muuqaalkan haddii aad dhamaysatay, la sii wadaag asxaabtaada kale. Mahadsanid.